Kalfadhigii 109aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan oo uu shir gudoominayay Madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagaga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horreyntii, waxaa warbixin guud oo la xidhiidha amniga dalka ay ka dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Sidoo kale goluhu waxaa warbixin ku saabsan dhaqaalaha dalka laga dhageystay isagana wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Sacad Cali Shire. Intaa kadib goluhu waxau dood iyo falanqayn dheer kadib waxay soo saareen qodobo muhiima oo salka ku haya arrinta Laascaanood, kuwaasi oo kale ah: Lambar 1, goluhu waxauu hambalyo iyo taageero u muujinayaa ciidamada qalabka sida ee heeganka iyo difaaca hadh iyo habeenba ugu jira dalkooga iyo dadkoogaba siday uga difaaci lahaayeen cadowga una sugi lahaayeen amniga guud ee dalka. Lambar 2, goluhu waxa uu caddaynayaa in dagaalka Puntland ay ka wada Laascaanood uu yahay mid ay ku doonayso inay ku samaysato xuduud qabyaaladeed, kaasi oo saameyn ku yeelan kara xasiloonida iyo deganaanshaha Geeska Afrika. Goluhu waxa uu garowsan yahay in ay xukuumadda Somalilan iyo shacabka Laascaanood ay ka heshiini doonaan mar walba oo dagaal dhacana waxaa laga heshiinayaa, balse goluhu waxa uu dul istaagayaa muhiimadda ay leedahay in Laascaanood laga sifeeyo ciidamada Puntland iyo kooxaha argagixisada ciidamada kula jira dagaalka. Lambar 4, goluhu waxa uu iftiiminayaa in ay Somalilan mar kasta diyaar u tahay in arrinta Laascaanood lagu soo dabaalo nabadgelyo, xabad joojin iyo wadahadal intaan khasaaruhu intaa kasii ballaadhan. Ugu dambayntii goluhu waxaa loo qeybiyey si ay u akhriyaan islamarkaasina shirar dambe lagaga doodo xeerarka kale ah qabyo qoraalka xeerka komishanka doorashooyinka iyo kaabista iyo wax kabeddelka xeerka gaadiidka iyo wadamarista. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galaydh, SomNews TV, magaalada Hargeysa.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, uma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga si aad ma lahaa.
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna biinkaaga geli markuu kuu soo dhigo. Iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.